Shir golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay isku raaceen in Soomaaliya ay ka mid noqoto axdiga Qaramada Midoobay ee ilaalinta xuquuqda naafada. Shirka golaha wasiirada xukuumadda markii uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Aadan Isaaq. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulanka golaha wasiirada iyo wixii ka soo baxay.
Waxaa dhacay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee dhici jiray khamiislaha ahaa. Waxaa shirka shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga hadlay oo looga dooday shirka waxaa ka mid ah waxyaaba qorshaha cusub ee amniga dalka oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga. Sidoo kaleeto golaha wasiirada waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid gabadhii yarayd ee Deeqa Daahir uu u geystay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dilay iyada iyo arday kaleeto oo la saarneyd gaarida ay ku dhaawac ka soo gaareen. Golaha wasiirada waxay soo muujiyeen ama ay la wadaagayaan ama ay la qaybsanayaan xanuunka iyo uurkutaalada eheladii ay ka geeriyootay Deeqa Daahir iyo ardaydii kale halkaasi ku dhaawacmay. Waxaana lasoo bandhigay halka ay marayso xaaladda, iyo waxaa kaloo meesha loogu dhegaystay in ilaa iyo hadda ay u xidhan yihiin askartii loogu tuhmayey falkaasi, ayna cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli doonto. Golaha wasiirada waxay sheegeen in arrinkaasi, dhacdadaasi foosha xumeed ee aad iyo aad ugu xun yihiin, ayna soo muujiyeen insha Allah mar dhowna cadaaladda ay heli doonto. Sidoo kaleeto sharciga iyo xubnaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo halkaasi lagu soo bandhigay guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku howl leh ama ku shaqada leh sharcigaasi ayaa akhrintiisii labaad maray. Tayadhowrka aan ognahay dalkeenna Soomaaliya sida ay mudnaanta koowaad ay ugu leedahay, ugu baahan tahay inuu helo, ayuu golaha wasiirada aad ugu dooday, wax badanna la isla meel dhigay. Sidoo kaleeto waxaa meesha lagu soo bandhigay shirka golaha wasiirada maanta lagu soo bandhigay warbixin noqol heshiiska iyo dacwadda shirkadda Amooska oo ay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka guud ay soo bandhigeen, oo shirkaaseti golaha wasiirada loo soo bandhigay, si wanaagsanna looga dooday, oo heshiiskaaseti iyo maxaa la dhahaya sheeg khataraha ay ku leedahay dalkeena iyo saamaynta uu ku yeeshay aad looga dooday. Sidoo kale warbixinta amniga ayaa waxaa laga dhegaystay wasaaradda amniga. Sidoo kaleeto ajandaha waxaa ka mid ahaa lagu soo bandhigay soo gudbinta tubta amniga iyo cadaaladda oo maanta halkaasi lagu ansixiyey. Sida aynu wada ognahay, tubta amniga iyo cadaaladda waa mid ka mid ah tubaha ugu muhiimsan ee ay ama tubaha halbowlaha u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tubtaasi ayaa halkaasi lagu ansixiyey. Tubtaasi waxyaabaha ugu muhiimsan tubtaasi ay ka kooban tahay waxaa ah lamber 1, sidii lagu heli lahaa qorshe dhammaystiran oo amniga dalka guud ahaan lagu sugaayo, iyo sidoo kaleeto lagu soo bandhigayo amniga doorashada 2020-ka, iyo sidoo kaleeto sidii loogu xorayn lahaa cadowga Al-Shabaab ee dalkani ragaadiye. Aynu wada ognahay argagixisada dalka guud ahaan sidii looga saari lahaa. Aynu ognahay muhiimadda koowaad ay siiso xukuumaddan ama dowladda ay siiso sugidda amniga iyo xoraynta dhulka ay haystaan Al-Shabaab. Tubtaasi ayaa maanta lagu ansixiyey halkaas. Aanu sidoo kaleeto tubtaasi waxa ay dhammaystiri doontaa inta aan la gaarin doorashada dalkoo idil sidii looga saari lahaa ama qorshayaashii lagu xorayn lahaa dalka, sidoo kalena amniga loogu soo dabaali lahaa. Sidoo kaleeto ajandaha waxaa ka mid ahaa warbixinno laga dhegaystay garyaqaanka guud ee dowladda uu ku soo bandhigay habraaca heshiisyada loo galo, heshiisyada dowladda ay gelayso, haddii ay ahaan lahayd heshiis dowlado kale lala gelaya ama haddii ay ahaan lahayd mid wasaarado kaleeto bannaanka ay la gelayso, habraaca loo maro ee saxda ah ayuu ku soo bandhigay garyaqaanka guud. Sidoo kale hantida maguurtada ee dowladda ayaa uu soo bandhigay. Waxa hantida maguurtada dalka aad looga doodayo aan ognahay shirkii hore ee golaha khamiistii hore lagu soo bandhigay hantida maguurtada ee dowladda ee ka maqan faraha, haddii ay ahaan lahayd shacab, haddii ay ahaan lahayd hay-ado kale ay haystaan, sidii loogu soo celin lahaa gacanta dowladda ayuu garyaqaanka soo bandhigay. Sidoo kaleeto maanta waxaa golaha wasiirada uu ansixiyey axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah oo maanta golaha wasiirada uu u meelmariyey wasaaradda haweenka ay soo bandhigatay, oo ah xubinnimo sida looga mid noqon lahaa Qaramada Midoobay Soomaaliya ee kuga biirayso oo ku heli lahayd xubinnimadeeda xuquuqda dadka naafada ah oo wasaaradda haweenka maanta loogu ansixiyey, oo weliba cod aqlabiyadle loogu ansixiyey. Sidoo kaleeto wasaaradda warfaafinta ayaa waxay soo bandhigtay istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka Istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka, taasoo ah dowlad wanaagga dadka sida lagu gaarsiin lahaa, sidoo kale lagu bari lahaa shacabka Soomaaliyeed dastuurka ama howlo badan oo quseeyo wacyigelinta waxa quseeyo oo idil wasaaradda warfaafinta ay ku soo bandhigtay, laguna ansixiyey golaha wasiirada cod aqlabiyad lagu ansixiyey istaraatiijiyaddaasi oo ah siyaasadda wacyigelinta qaranka golaha wasiiradu uu ansixiyey wasaaradda warfaafinta.
Wasiirada kalluumaysiga iyo beeraha ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adda FAO ayaa maanta ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha hay-adda FAO ay ka wado gudaha dalka. Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa hay-adda FAO iyo wasaaradaha beeraha iyo kalluumaysiga, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka beeraha Saciid Xuseen Ciid iyo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mas-uuliyiinta ayaa kulankooda diiradda ku saaray sidii loo ambaqaadi lahaa geedi socodka shaqo ee hay-adda FAO ee ka wada Soomaaliya, iyadoo la tashanaysa wasaaradaha xukuumadda dhexe si loo muujiyo hanaanka dowladnimo. Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo kalluumaysiga ayaa u mahadnaqay madaxdii ka socotay hay-adda FAO, kuwaas oo iyana dhankooda mas-uuliyiinta labada wasaaradood kaga mahad celiyey wada shaqaynta wanaagsan oo ay u muujiyeen. Markii uu kulanka soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga hadlay u sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamuud Maxamed Maxamuud.
FAO muddo dheeran soo wada shaqaynaynay. Yacni FAO-na waxa weeye hay-adaha yacni la yidhaahdo waa dawliga, waayo lacagaha ay maamusho waxaa iskale Soomaaliya. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kale oo iyada ku xiran, amba xanaanada xoolaha ha noqdaan, amba kalluumaysiga, ama environmentiga, amba beeraha waxay noqdaan deegaanka, waxa weeye lacagta FAO ay wado waxaa lacag Soomaaliya leedahay waay. Yacni ayaga unbaa waxaa yani inay maamulaan oo hadba meelaha ayaa loogu dhiibaa donorsku maaragtay ugu dhiibaa. Waxaa marka doodda hadda aan qaybsanayna waxa weeye hadda shaqada FAO siday u socoto uma socoto sidii aan raalli ku ahayn, waayo shaqadii waa yani waxbaa xagga ka dhacay baad maqlaysaa, meelahaasi NGO contradiction meelaha socdaad maqlaysaa. Yacni wasaaraddii ka mas-uulka aheeday yacni warkii lama socoto. Mararka qaarkood shiraraa tegaysaa, intaasoo milyan ayaa Soomaaliya lagu bixiyay baa lagu leeyahay, mana confirm garay karta wasaaraddii shilin lacagtaas ka mida meesha looga faa'iiday. Marka doodda hadda laga hadlayo waxa weeye yacni in systemkii lagu soo celiyo dariiqii oo traditionalka amba dhaqameed u lahaayo ah, yacni wasaaradda beeruhu inay og tahay waxa beeraha ku baxaya.
Mas-uuliyiintan ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa sanad walba booqda xarumaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya si ay u sameeyeen xog ururin ku saabsan waxyaabihii qabsoomay iyo caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan xog waraysi ah ayaa xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay la qaateen ururada bulshada rayidka, iyadoo wadahadallo dheeraad ahna la galay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii u dambeysay magaalada Kismaayo ka waday kulamo gooni gooni ah oo ay la qaadanayaan madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay waxay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, gaar ahaana haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, iyagoo ka xog wareysanayay xaaladda gobolka. Sidoo kale waxa ay kulamadii u dambeeyey ay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland oo maantay shir ay la qaateen uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulamada intooda badanna waxaa diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee meesha looga saari karayo kala aragtiduwanaanshiyaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Markii shirarkaasi ay soo gabagaboobeen kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Axmed Xaashi oo madax u ahaa guddigii xildhibaanada aqalka sare ee loo soo diray Jubbaland.
Waxaa ku dhammaaday shirkanagii guul iyo isafgarad. Waxaan ku heshiinay oo aad iyo aad ay mataqaana aan uga wada hadalnay, iyagu maadaama ay yihiin xudunta shacabka Jubbaland, oday iyo haweenba, inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan wadajirkooda, inay ilaashadaan isjacaylkooda.
Inay ilaashadaan in mataqaanaa kala faa'iidsiga in ayna dhibaata dhexdooda la dhex dhigin. Taas ayaa mataqaanaa iyaguna ku nuxnuxsadeen, annaguna aanu kula dardaarno, ku sii adkaada, xaq baad u leedihiin, taas idinkaa waajibaadkiina weeyeen. Shacab Soomaaliyeed baanu aragnay, Soomaalinimo u ooman, dowlad Soomaaliyeed u ooman. Shacabka in laysku soo dhoweeyo, in la mideeyo shacabka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed inaan laga oohinin, haweenka Soomaaliyeed inaan la dhibaataynin, odayga Soomaaliyeed inaan la dhibaataynin.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dhinaca kalena, xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan looga hadlayay wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya la qaatay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi Baydhabo inooga soo diray.
Kulanka golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo waxaa shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa looga dooday amniga deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, isagoona ka warbixiyey amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidanku ay sameeyeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya inay guulo fara badan ay kasoo hooyeen howlgalladoodii, islamarkaasina ay qaadeen isbaarooyin sharci darro ah oo lagu dhibaataynayay dadka shacabka iskaga kala goosha degmooyinka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib wasaaradda howlaha guud ayaa iyaduna golaha wasiirada usoo gudbisay hindi sharciyeedka wasaaradda, kaasoo maanta maray akhrintiisa koowaad, islamarkaasina golaha wasiiradu ay soo akhrin doonaan maalmaha soo socda si loogu gudbiyo golaha shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa shirka gebagabadiisa gadaal ugu soo biiray sanataro ka tirsan aqalka sare oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo uu horkacayay Cabdulaahi Cabdi Gurun, islamarkaasina kulamo dib u heshiisiin ah maalmihii ugu dambeeyey kula yeelanayay magaalada Baydhabo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sanatarada ku wareejiyey qoraallo ku saabsan tabashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay u qabto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si aaday usoo dhaweysay in khilaafka xilligan jira ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada ay dhexdhexaad ka noqdaan golaha aqalka sare. Kulanka oo in muddaa socday ayaa markii lasoo gebagabeeyey waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Ay ku kala tegayaan xarumaha dowlad goboleedyada. Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay qayb u heshay in senataro ay yimaadaan, guddoomiyena uu ahaa Cabdulaahi Cabdigaruun, iyagoo toddobaadkii lasoo dhaafayba ay kulamo badan la lahaayeen guud ahaanba dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ururada kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada haweenka guud ahaanba. Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay cabasha tabashooyinka guud ahaanba ay la qabtay dowlad goboleedyada dalka, hadday tahay dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo awood qaybsiga intaba wixii ay la ahayd ay u gudbiyeen, iyagoo aragtidooda iyagana usoo gudbiyey sida ugu wanaagsan ee dowladda federaalk Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ay u heshiin karaan, dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna meesha ay kasii wadan karaan.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Badhan, waxaana uu xariga ka jaray bangiga dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Sanaag. Waryaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Socdaalkan oo lagu tilmaamay ukuurgelidda baahiyaha ka jira gobolka Sanaag iyo mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socda ayuu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku maray qaybo ka mid a deegaanada gobolka Sanaag. Deegaanka Cawsane oo halka uu ka bilowday socdaalka gobolka Sanaag ee madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si diiran waxaa u soo dhoweeyey dadka deegaanka oo ku ammaanay waxqabadkii uu la yimid intii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland.
Aad iyo aad baa umahadsantihi, waa ku faraxsan yihiin dhammaan reer Sanaag meel kastay joogaanba. Maanta waa cabdiwareegsan yihiin dhammaantoodba. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada.
Waxaanu kaloo ku faraxsannahay oo kugu soo dhawaynaynaa waxqabadka aad qabatay oo madaxweyne ka horreeyay aanu qaban, oo waddada Ceeldaahir Ceergaabo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ma ilaawi doonno madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maanta waddadaa inay dhammaystiranto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay dadka deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag Ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Cawsane, wuxuuna sheegay inuusan socdaalkani ahayn mid musharaxnimo, balse uu ku qutumo u kuurgelidda mashaariicda horumarineed.
Waan jeclaa hadda ka hor inaan imaado gobolka soo booqdo. Nasiib wanaag maantay noqoto inaan imaado. Socdaalkaygaana socdaal musharaxnimo ma aha, waa socdaal indhaindhayn gobolka iyo furidda mashaariicdii dalka laga hirgeliyey.
Wafdiga madaxweynaha ayaana gaaray magaalooyin ay ka mid yihiin Midigale, Rad, Gumar iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhammaantood uu kula hadlay dadka deegaanka oo aan u kala harin soo dhoweyntooda.
Tilmaan uma baahno, toos bay u muuqataa. Tilmaan uma baahno, toos bay u muuqataa. Waddadan tameshlaynay toos bay u muuqataa. Tolmoonay jaamacadu toos bay u muuqataa.
Magaalada Badhan oo ahayd halka ugu saxmadda badnayd magaalooyinka madaxweyne Gaas socdaalka uu ku maray ayuu madaxweynuhu ku hakiyey socdaalkiisa gobolka. Shacabka ayaana ku dhawaaqay erayo muujinaya jacaylka ay u qabaan madaxweyne Gaas iyo waxqabadkiisa. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana rugta uu ka degan yahay magaalada Badhan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ku booqday, kaasi oo kusoo dhoweeyey gobolka Sanaag ee Soomaaliya.
Madaxweynuhu halkuu noogu yimi isagoo musharaxa ballanqaad buu sameeyey. Maanta midhihii ballanqaadka uu ku sameeyey buu maanta halkan ugu yimi. Aad baanu kaga mahadnaqaynaa madaxweyne. Waxaan u malanayaa halkan gobolkan waxqabadkii u horreeyey.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta heerkeedu sarreeyo ee lagu sameeyey gobolka Sanaag.
Runtii wax kastoo anigu aan qabanay, dabcan laa shukr calaa waajib weeye, wixii dawladdu ay ahayd inay qabato weeye. Haddii runtii adiga iyo dadka reer Sanaag aysan laftigoodu buddigo u noqonin, wixii ka qabsoomay Sanaag ma aysan qabsoomeen. Dadka daraafgaraynayay, daba taagnaa, socday, ama ceelal ha noqoto ama waddo ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, cidda mar walba ilaa gudoomiyada baarlamaanka ilaa mas-uuliyiinta.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta ku dhawaaqay qabashada doorashada kursi ka bannaan golaha shacabka oo ay deegaan doorashadiisu ka dhacayso dowlad goboleedka Puntland. Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yari, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran, ayaa shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho uga hadashay hanaanka doorasho ee kursigaasi bannaan ee doorashadiisu ay ka dhacayso dowlad goboleedka Puntland.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135-ta oday dhaqameed ee hoggaanka u haya beelaha ay matalaan kursigan. Waxaan la hadlaynaa oday dhaqameedka 135-ta ugu jiray beesha kursigan iska leh inuu soo buuxiyo soona gudbiyo liiska 11 51-ka ergo doorasho sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaanka soo gudbinta liiska ergada. Odaygii 135-ta ahaa ee beeshaan waxaan ka codsanaynaa isagoo la tashan doono oday dhaqameedka ka hooseeya inuu noo soo gudbiyo liiskii 51-ga ahaa oo aan siin doono foomkii iyo sida uu u kala qaybinayo, qaybta uu siinayo dhalinyarada, qaybta uu siinayo haweenka iyo qaybta uu dadka guud siinayo. Foomkaasaa u kala cadeynayo haddii Ilaahay idmo. Odayaasha dhaqanka in ay soo gudbiyaan liiskii ergada kuna soo gudbiyaan muddo 7 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa bisha 22-deeda ee Sebteembar 2018-ka kuna eg 29-ka bisha Sebteembar 2018-ka.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ay kusoo qabteen laba ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay laba xubnood oo ka tirsanaa amniyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab xilli ay ku dhuumaaleysanayeen qaybo kamid ah degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo ay barteeda Twitterka soo dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay ku sheegtay in ciidamada ammaanku soo qabteen shakhsiyaadkan Kadib markii ay heleen xog ku aadan xubnahan la qabtay. Howlgalkan lagu soo qabtay labadan xubnood ee ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ahaa mid qorshaysan, kaas oo aysan cidina wax ku noqon. Waxa ayna hay-addu fartay bulsho weynta Soomaaliyeed in ay ku garab istaagaan difaaca shacabka. Ciidanka amniga ayaa laba shaksi oo amniyaadka Al-Shabaab ah ka soo qabtay degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho. Howlgalka cidina wax kuma noqon, nagu garab istaaga si aan u difaacno dhammaan shacabkeenna, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa in dhawaalaba ku howlanaa sidii ay u labalaabi lahaayeen sugidda ammaanka dalka, iyagoo bulshada qeybaheeda kala duwanna ku boorinaya inay garab istaagaan, layskana kaashado cadowga ummadda iyo qarannimada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Shacabka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhigay isu soo bax ay ugu muujinayaan ciidamada xoogga dalka sida ay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab uga xoreeyaan magaalada Marka. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Marka iyo deegaano hoos yimaada ayaa ciidamada ammaanka kala shaqeynaya sidii argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa magaalooyinka iyo tuulooyinka hoostaga. Isku soo bax ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose, laguna taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka dhacay degmada Marka, waxaa lagu muujinaya sida shacabka raalli ay uga yihiin ciidamada qaranka.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shacabkan waa dhib qabay, dhibkiisa Ilaah u dhaamay. Maanta waxay ka dambays waxaan rajaynaynaa nabadgelya inaan la helo.
Waxaa noo dhalatay iftiin wanaagsan, nabad iyo nolol. Waxaa noo muuqato ififaalo oo nabadeed. Waxaa in badan colaadda ku soo jirnay, hadda waxaa noo muuqato nabad baa noo muuqato. Waxaa Alla mahadiis ah madaxdii Koonfur Galbeed iyo madaxdii maamulada dowladdii dhexe dhammaantood inay maanta noo hiilan yihiin oo ay rabaan inay ka qayb qaataan dhismaha iyo nabadeynta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka.
Masaakiin soo qaxday oo guryahooda la burburiyey oo maalkoodii la dhacay ayaa duurkan jooga. Kolley gubernatooruna wuu arki doonaa. Intaasoo dhan ayaa waxay u baahan in dib u dejin loo sameeyo. Waxay u baahan yihiin in caafimaad loo helo, waxay u baahan yihiin in waxbarasho loo helo, waxay u baahan yihiin noloshooda dib u soo laabato.
Alxamdulilah, hadda culayskii dawladda oo mahad khaas ah u naqeeno Madaxweyne Farmaajo Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa ayaa ciidan keenay. Alxamdulilah, shacabku waa neefsadeen.
Gudoomiyaha degmada Marka Xasan Cumar ayaa tilmaamay in haddii shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada laga adkaanayo argagixisada Al-Shabaab.
Sida aad iskaga difaacdeen cadowgii halkan ku howlanaa oo dhibaatada badan u geystay shacabka, aan ognahay barakacyaal halkan inay joogaan ka soo barakacay aaggan, maxaan ku idhahdaa, Janaale laga laabo ilaa lagu geeyo lambar 50. Wixii deganaa oo xoololey ahaa oo beeraley ahaa way soo barakaceen, hadda waxay ku sugiin magaalada Marka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in degmada Marka laga hirgelin doono mashaariic horumarineed oo bulshada waxtar u leh.
Banaanbaxa nabadeed kaasoo lagu taageeraya nabadda iyo xasiloonida iyo qabashada magaalada Marka la qabtay ee ciidamada xoogga dalka ay qabteen lagu taageerayo iyo soo noqoshada kaabayaashii xasiloonida iyo nabadda ay ku tiirsaneed mar walbaba soo noqoshadeeda lagu taageerayo. Aad ayay farxad iigu tahay maanta aan la soo koobi karin. Waxaan rajaynaynaa xarumaha kala duwan ee degmada Marka iyo heer maamul gobol ha ahaato ama heer degmo ha ahaato in aan dayactir ku samaysano, aan ka shaqayno annagoo isxilqaan ku shaqaynayna, qof walbaba jeebkiisa inta ku jirta asoo ku tashanaya.
Degmada Marka oo dhowaan laga saaray argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa dib u soo laabanaya waxyaabaha nolosha asaasiga u ah sida caafimaadka, ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo ciidamada. Ururka dhakhaatiirta ilkaha ayaa maanta baaritaano iyo daweyn caafimaad oo bilaash ah waxa ay u sameeyeen caruurta agoonta ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ururka dhakhaatiirta ilkaha iyo daryeelka afka ee Somali Dental Association oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah dhakhaatiirta ilkaha takhasuskoodu yahay ee ka howlgala qaar ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa caruurta agoonta booliska ee ku jirta xerada Sarreeye Guuto Maxamed Abshir Muuse waxa ay baaris caafimaad oo ay ugu hubinayeen ilkaha caruurta iyo afka u sameeyeen, iyadoo sidoo kalena u qeybiyey agabyo caafimaad. Doctor Mustaf Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha ururka iyo Doctoreso Nasre Cabdisamad ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan Xanaaneynta caafimaad ee carruurta waalidkood difaaca dalka u geeriyooday, joogtayna doonaan la socodka iyo ka warqabka fayadhowrka caafimaad ee carruurta.
Oo agoonta waxa weeyaan qolada ugu liita ee waxaan ku yidhi taakuleynta u baahan. Dadka kale lacagtooda haystaan oo lacagtooda waxaan ku yidhi ay la baxayaan, laakiin qofka aabihiis dhintay waxay u eg tahay maxay ahayd qof oo u baahan in waxaan ku yidhi isaga support loo sameeyo.
Waxaanu nahay dhakhaatiir kusaysa afka iyo ilkaha oo dhalinyaro ah, iskood isku xilqaamay, maadaama badankeena aan kusoo baranay scholarship oo dalka uu bixiyey oo aan ku baranay. Marka waxaan isnidhi, maxaad u celisaan dadkii aad madaxooda wax kusoo barateen iyo wixii loogu talagalay, qoondadii loogu talagalay? Sidaas la ajligeed waxaan go'aansanay annagoo dhalinyaradii dhakhaatiirtii cusbeed ee ilkaha iyo afka ee magaalada joogtay, maanta waxaanu sameynay waxaan jeebkeena ka bixinaa wax ugu soo gadnay agoonta. Waxaanu isku daynay inaan barno sida loo cadaysto, maadaama loo baahan yahay ardayga in uu la baro sida dharka loo xirto, kabaha loo xirto. Waxaa qasaba waalidkaasna inuu u baro sida ilkaha loo cadaysto, ilkaha looga taxadaro, waayo cudur kasta oo bilowda wuxuu ka bilowdaa afka. Cunuga caloosha marka laga qabto waa wax wasaqa cuno afka geliyey.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, guddoomiyaha xerada Sarreeye Guuto Maxamed Abshir Muuse ee ay ku xeraysan yihiin carruurtan agoonta booliska Soomaaliyeed, ayaa uga mahad celiyey dhakhaatiirtan baarista caafimaad ee ay u fidiyeen carruurtan.
50 sano dhakhtar waa arkaya ama waa joog yaa in ka badan intaas 50 sano markii waxgarashadeeda lagu daro daadaas waan jira. Dhakhtarka waan arki jirnay, waan ka biqi jirnay anaga waagii hore. Haddana dhakhtar cararayo gurigaa kugu imaanayo, wax maxaan kugu qabtaa kulaho dad gacan u fidinaya, waa arrin mujtamaca kusoo biiriseen. Aad iyo aadaan raalli uga nahay. Waan rabi lahayn dhakhtar kasta sidiina oo kale, mid walba waxa uu soo bartay inuu saacad naga siiyo.
Tirada carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed ee ku xaraysan xarunta loogu magacdaray taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Abshir Muuse, ayaa ah 75 isugu jira gabdho iyo wiilal waalidkood ku waayey difaaca qarannimo, waxayna taageero tan dowladda Soomaaliya u sameysay ee ah kafaalaqaadka xanaaneynta iyo waxbarasho mid la mid ah uga baahan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa dardar gelinaysa wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya labada Kuuriya. Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in si deg deg ah uu dib ugu bilaabo wadaxaajoodyadii uu la lahaa dalka Kuuriyada Waqooyi, maadaama hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu sameeyey ballanqaadyo intii lagu guda jiray kulankii u dhexeeyey labada Kuuriya ee Arbacadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Pyongyang. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in meesha lagu gaaro Janaayo sanadka 2021-ka la baabi'iyo hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi. Mike Pompeo ayaa soo dhaweeyey casuumadda Kim Jong Un uu ku casuumay khubarada caalamiga ah in ay kormeeraan burburinta xarunta tijaabada gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu sidoo kale ammaanay ballanqaadka Kim ee ah in uu albaabada isugu dhufanayo oo uu xirayo xarunta weyn ee farsamada nuclearka, inkastoo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu sheegay in tallaabadaasi uu qaadayo oo keliya haddii Maraykanku uu qaado tallaabooyin uu uga soo baxayo dalabka Kuuriyada Waqooyi. Warkii oo daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya, halkana uu idinkala socodsiinayey aniga oo Yaxya Cali Faaraxa, waa naga intaas. Inta aanu warka warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.